بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Deriskii hore waxaan ku soo tilmaamnay addowla alkhawarzimiya iyo Tataarka dagaaladii dhex maray. Waxaan soo tilmaamnay in dowladda ay duntay, madaxweynaheediina uu baxsaday, kadibna uu ku geeriyooday jasiirad yaroo ku dhex taalla Baxru Khaswiin. Waxaynu soo marray magaalooyinkii bariga xigay ee waaweynaa, siiba Bukhaara iyo Samarqand iyo wixii ka ag dhadhowaa oo Tataarku ay gacanta mariyeen. Waxaynu hadda isku dayi doonnaa bal isla sanadkaasi 617-kii hijiriyada, oo runtii ahaa sanadkii ugu cajab badnaa laynta muslimiinta marka loo eego taariikhaha hore, inaynu dul marro cabbaar dowladdii oo bilaa madaxa, magaalooyinkii oo ciidamadii jabeen, iyo Jenkiskhan waxa uu ka yeelay. Dowladda tan labada gobol ee ugu waaweynaa waxay ahaayeen gobolka la yidhahdo Khuraasaan iyo gobolka la yidhaahdo Faris, ama aan idhahdo gobolka la yidhahdo Khuraasaan, Faris waa usoo noqon doonaa, iyo gobolka Khawarzim. Khuraasaan waa gobol ku yaalla waqooyiga Afghanistan iyo bariga Eeraan. Intaasoo la isku daro ayaa taariikhdii muslimiintii hore loo yaqaanay Khuraasaan. Waxaa ku yaallay magaalooyin waaweyn oo caan ah oo ay ka mid ahayd Balkh, ay ka mid ahayd Marwa, ay ka mid ahayd Nisabuur, ay ka mid ahayd Haraat. Waa magaalooyin inta badana maqashaan fulan Annaysaburi, Imaamu Muslim oo kale, ama fulan Almarwazi, waa reer Marwa, ama Albalakhi. Magaalooyinkaasi waxay ahayd magaalooyin waaweyn oo muslimiinta dhulkay deganaayeena ilaa laga soo gaadho Ghazna, dowla alghaznawiya dhulkay joogi jirtay. Ghazna waa Kaabuul hoosteeda, ilaa 150 kilomitr bay ka hooseysaa. Khawaarzamna waa magaaladii Samarqande aan sheegaynay bay bari ka sii xigtaa iyadu markaa, ama aan idhaahda galbeed waqooyi bay ka xigtaa, galbeed waqooyi ayay Samarqanda ka xigtaa. Waxaana mara webiga Jiixoon loo yaqaano oo markaasi hadda dhex mara labadan dowladood ee Uzbekistan iyo Turkmenistan la yidhaahdo. Genghis Khan wuxuu ku tala galay inuu bulshada madaxdeedii duntay marka hore baqa geliyo si aan cidnaba uga hor imanin. Dabeetana saddex kooxood oo ciidamadiisa ka tirsan ayuu kala diray. Saddexdaa kooxood koox wuxuu u diray iqliimka loo yaqaano Farghana. Farghana waa gobolka ugu xiga China markaasi. Dowladda adowla alkhawarzamiya dhowr iyo toban dowladood oo imika jira ayaa laysku odhan jiray. Dhankaa Chinay xuduud kala lahayd, dhankanna Ciraaq bay xuduud kala lahayd, dhankan sare Qawqaaz oo dhan bay haysatay, dhanka hoosena ilaa Sind bay joogtay. Webiga Sind mara waa Bakistan, webiga dhex mara Bakistan qaybteeda koonfureeda Karmaan la yidhahda iyo waxaasoo dhammina dowladda ma ka tirsan. Marka waa dowlad aad u ballaadhan. Si hadda waxaan joognaa qaybteedii sare oo ah dhulkii buuralayda ahaa, dhulkii barwaaqada badnaa, dhulkii dowladdu ku xoog badnayd. Qaybtaas sare marka aynu joogno, kooxda koowaad wuxuu u diray magaalada la yidhaahdo Farghana. Farghana waa Uzbekistan bay ku taallaa. Waa magaalooyinka markaa iyada iyo Otraar baa ugu xigay dhanka Chine. 500 oo kilomitir baa markaa bari looga kacayaa Samarqanda oo meeshii markaa uu joogo duqii Genghis Khan ahaa. Koox labaadna wuxuu u diray magaalada Turmud, Imaami Tirmidi. Turmud, Tarmad, Tirmid intaba way u akhriyaan. Imaami Tirmidi magaaladu ka yimi weeyaan, saaxiibu sunanka waddankan hadda Uzbekistan la yidhahday ku taalla. Wuxuu kaloo diray iyadu 100 kilomitir oo quray koonfur ka soo xigtaa Samarqandada marka aynu joogno.
Wuxuu kaloo diray koox kale oo qalcad weyn oo Kalaaba la odhan jiray, oo qalcadihii ugu waaweynaa ee Nahru Jooxuun ku yaallay ah. Saddexdaa firqadood buu diray, saddexdaa meelood buu u kala diray. Saddexda meeloodba dadkii ku noolaa waa shacab, dhulkaa lala simay, raggii waa la laayey, dumarkii waa la addoonsaday, carruurtii kadaalik, wax kasta oo ka jiray wuu tirtiray. Waa ka uu tilmaamayo ruwaati taariikh nin ka midaba, wuxuu leeyahy, waxay yidhaahdeen buu yidhi: ina atataara laa yartawuuna ila biaddimaa walaa yascaduuna ila bilkharaabi waltadmiir wa inahum laa yuhzamuun, bay yidhaahdeen. Tataarku kuma haraad beelaan dhiigga mooyaane, waa dhigyacbo. Waxay kaloo ku sifaynayeen liibaanta iyo farxadda iyo badhaadhaha iyo sareedada iyo barwaaqada waxay gaadhaan marka uu ummad la halaagee la tirtiro. Yacni waa joogkooda, waa cayaartooda iyo faraxooda iyo rayrayntooda iyo sareedada iyo barwaaqadooda waxay helayaan marka ay dad tirtiraan. Ka saddexaad waxay yidhahdeen waa ciidan aan la jebin. Maxaad u malaynaysaa shacab risaalada la gaadhsiinaya ay noocaa tahay, dowladdeedii sarena ay duntay? Jinkiskhan iyo ciidamadiisii markaa waxay soo galeen, markay saddexdaa magaalo soo baabi'iyeen ee dadkii la wada baqogeliyey, ayaa waxaa loo soo kacay Afghanistan waqooyigeeda, waa dhulkan Taajiku degaan. Waxaa la soo qabtay magaalada la yidhahdo Balkh. Balkh markay yimaadeen, waxaan hore loo arag bay sameeyeen, laakiin dambay ka lahaayeen. Reer Balkh way u soo baxeen, waxay ka dalbadeen ammaan, magaalada inay nabadgelyo ku soo galaan, dadkana ay nabadgelyo siiyaan, lana ogol yahay inay dowladda Tataarku meesha soo gasho. Ammaankii buu siiyey, dabeetana wuu dhaafa. Wuxuu tegay magaalo kale oo waqooyiga Afghanistan ku taalla oo Taalaqaan la yidhaahdo. Taalaqaan iyada markii uu tegey, waa dhul qalcado waaweyn leh, xusuun tiro badan leh. Dabeetana way isdifaaceen. Dhowr bilood buu go'doomin ku hayay. Dhowr bilood kadib waa la jabsaday, wixii rag sheegan jiray wuu gumaaday, dumarkii iyo carruurtiina farsamadiisiibuu ku isticmaalay. Wuu soo dhaafay, wuxuu yimi magaalo loo yaqaano Marwa. Marwe markii uu soo galay, waa magaalo weyn Marwe oo Turkmenistan ku taalla. Balkhta aynu markaa sheegayna uu cahdiga siiyey 450 kilomitir ayay galbeed ka xigtaa. Magaaladaasuu soo galay. Magaaladan markii uu ku soo socday, reer Balkh buu soo maray, qoladii uu ammaanka siiyey. Wuxuu yidhi: idinka ammaan baan idin siiyey, laakiin bishart, way la dagaalgelaysaan, waynu wada duulaynaa, mar waynu ku wada duulaynaa, marka ammaankiinu saasuu ku sugmaya. Dadkii waa iska baqeen, waa aqbaleen. Axad alkutaab Ragib Asirjani baa wuxuu leeyahy, reer Balakh mar kastoo muslimka la jebinayo ma sidan bay u dhaqmi jireen. Balakh waa meesha iminkana, maxaa la yidhaahdaa, laba meelood oo casrigan aynu nool lahay gaalada caawiyey ayaa ahaa taariikhdii Tataarkana labadii kooxood ee caawiyey. Qola waa Kurdida waqooyiga Ciraaq degta. Tataarka way soo caawiyeen dagaalkii Baqdaad iyo dhulka lagu qabsanayana way ka soo qayb galeen, waynu u iman doonaa. Qolana waa waqooyiga Afghanistan qolada joogta. Labada qole hadda Maraykanka soo caawiyey ayaa Tataarka markaana caawiyey. Waxaa la yidhaahdaa reer Balakh waxay raaceen Tataarkii, dagaalkay la galeen. Ciidan ballaadhan oo uu hogaaminayo Jankiskhan wiiluu dhalay ayaa Marwo soo qabtay. Reer Marwi iyagu waxay go'aansadeen inaanay isdhiibin, dirirna inay galaan. Dadkoodii bay mobilize gareeyeen, 200,000 dad gaadhaya oo ciidan ay ka dhigeen bay dabadda ugu soo saareen. Ninkan aan dabadda isku haleelaa la yidhi. Dabadda muddo laysdilay, dagaalkii cabbaar buu socday. Muslimiintii waa sabreen, Tataarkiina waa u sabreen, waa la isgumaaday. Akhiiran waa la jebiyey qoladii muslimiinta ahayd. Waayo nafsiyaadka dadka muslimiinta waxaaba ku jira dee Tataarka waa jeyshi laxmarkii ay odhan jireen laysma hortaago.
Laysma hortaagin, waa jabeen. Waqca rahiiba baa dhacay. Muslimiintii 200,000 ahaa intoodii ugu badnayd waa la laayay, baaqigiina maxaabiisnimaa loo qabsaday in yar mooyaane. Kadibna magaaladii Marwe la odhan jiray ayaa la go'doomiyey, xisaar lagu sameeyey. 4 maalmood markay go'doon ahayd ayuu ina Jinkis Khan waraaq u qoray ninkii qaa'idka magaalada ka ahaa. Wuxuu leeyahay, niyow, wixii dhacay dhace, hadda aan nabadgelyo kala saxeexanno. Waxaan idin siinayaa magaaladiinna tan ammaan, bishard ammaanka aan ku siinayo waxaan rabaa inaynu kala saxeexanno, aad soo baxdo, aynu wada hadalno. Ninkii magaalada madaxda ka ahaa arrinkii wuu aqbalay. Mar haddii magaalada laga guurayo, caynkana ammaan la bixinayo, dagaalkiina wuu ku qadhaadh yahay, wuu soo baxay, waa u yimi. Markii uu yimi ina Jinkis Khan wuxuu faray in sida boqorrada loo soo dhoweeyo. Waxaa la sameeyey soo dhoweyn weyn, xaflad baa loo sameeyey. Ninkii madaxda ahaabaa meesha yimi, waa la ixtiraamay, waa la maamuusay. Kadibna wuxuu yidhi, waxa aan rabaa heshiiska aynu wada gelayno in dadkaagii waaweynaana kaala qayb galaan, isla markaana dee dowlad weyn baanu hadda nahay oo dhulkii ka talinaysee, inaannu dadkii magaalada ama duqayda ahaa ama dowladda saraakiisheedii sare ama waxa kan wixii noo shaqayn karee dee shaqo qaban karana inaannu dooranno, heshiiskaa wada gallo ayaan doonaynaa. Marka adiga waa ku soo dhoweynay, noqo, duqaydii iyo waayeelkii magaalada noo keen. Dib buu laabtay, wuxuu u yeedhay dadkii madaxda ahaa, dadkii isaga ka agdhadhowaa, dadkii, waayo wuxuu u ballan qaaday inuu dhul siin doono, inuu maamulka ka qayb gelin doono, inay dad la isfahmo noqon doonaan. Ninkii magaalada madaxda ka ahaa Marwe dib buu dadkii ugu laabtay, wuxuu keenay wixii magac iyo maamuus ku lahaa magaalada. Markii uu dadkii soo ururiyey oo soo dhoweyntii loo sameeyey ay meesha yimaadeen, ina Jinkis Khan wuxuu amar ku bixiyey dhammaantood in la xidho. Dhammaantood xadhiggaa loo jiiday. Dabeetana wuxuu yidhi, laba su'aalood oo qudhaan idinka rabaa. Magaalada wixii maalqabeena liiskooda qora, wixii farsamo yaqaanee techniciana, xirfadyahanee sanaaciinana liiskooda ii sameeya. Waxaa loo qoray magaalada wixii dad waxhaysta deganaa ee maalqabeen ahaa. Waxaa kaloo loo qoray magaalada wixii joogay farsamo yaqaan. Intaasi markay dhacday, magaalada madaxdeediina la hayo, askarteediina hore loo soo laayay, wuxuu yidhi, magaalada laga soo baxo, dadkao dhan ha loo yeedho. Dadkao dhan baa la isugu yeedhay. Markii ummadoo dhan la isugu yeedhay buu kursi dahaba meel loo dhigay. Waa ina Jinkis Khan halkiibuu fuulay. Awaamirtaan soo rogayaa buu yidhi. Hadda amarka koowaad, wax allaaliya wixii madaxa shacabka hortiisa ha lagu bireeya buu yidhi. Wixii madax ahaayoo dhan dhegtaa dhiigga loo daray, waa la gowracay. Intaa kadib buu wuxuu yidhi, wax allaaliya wixii farsamo yaqaan ah Qaraqoram ha loo diro. Qaraqoram waa caasimaddii Mongolia markaasi iyo Tataarka looga talinayay. Caalamulislaami iyagaa technologyga dunida markan hogaaminaya, iyagaa farsamada looga dambeeya. Wax allaaliyo waa dagaalkii labaad Germany markii la jabiyey wixii lagu sameeyey. Wax allaaliya wixii wax aqoon ahaana wuxuu yidhi ha la diro, farsamo garanayay. Waxaa loo diray Qaraqoram baa loo diray. Waxaa soo hadhay wixii maalqabeena. Wixii maalqabeena buu yidhi iyaga waa in la torture gareeyaa ilaa intay ka caddaynayaan wixii khasnad magaaladan taallay meesha ay taallo. Wixii taajir ahaana waxaa lagu guray garaaca loo diray iyo tumista. Waxii adduun ay hayeen iyana waa sheegeen. Magaalada buu yidhi ciidanku ha galo, wixii wax fiicanee thamiina, shay qiimale yaalla, lacag yaalla, dahab yaalla, wax quruxle yaalla, waxaasoo dhan magaalada ha laga soo guro buu yidhi. Ciidankii magaaladay galeen, wixii wax qiima yaallay oo dhan baa la soo guray. 3 maalmood ayaa la gurayay magaalada wixii yaallo, askartu shaqo kala haynin. Wixii magaalada nafle yaalla in la ururiyo 3 maalmood baa la gurayay baa la yidhahaa.
Xataa guritaanku wuxuu gaadhay bay yidhaahdaan boqor hore boqorradii muslimiinta ka mid oo Sanjar la odhan jiray ayuu yidhi xabaashiisa ha la qodo, isna dahabiyo wuxuunbaa malaa ku jiray. Xataa boqorkii Sanjar la odhan jiray xabaashiisii waa la qoday iyadoo la baadi doonayo wuxuun in la heli karo. Intaasi markii ay dhacday ee magaalada wixii hanti yaallayna la qaatay ayuu amarkii kama dambaystaha bixiyey. Wuxuu yidhi magaaladani wayna la dagaalantay, ciidan baana inagu soo saartay, waa maanta laga bilaabo ha la laayo dhammaantood. Wuxuu soo rogay qaanuun labaad oo ah dadka magaalada jooga oo dhan in la laayo. Magaalada dhammaanteed baa la dilay baa la leeyahay. Ibnulathiir fii kitaabihi alkaamil wuxuu leeyahay ina Jinkiskhan wuxuu amar ku bixiyey markii dadka la wada laayay in meydka loo tiriyo buu yidhi. Dabeetana meydkii baa la soo tiriyey. Tiradii meydku wuxuu noqday buu yidhi 700,000 goob qura la wada dhigay, 700,000 oo qof oo hal magaalo degan. Yacnii waxaad ka fekertaa cawaasimtii dunidu dhulkaasay ahaan jirtay waaga, meelaha ugu badan ee bini aadam dega bay ahaan jirtay. 700,000 oo qof baa madaxa laga jaray. Magaaladiina buu leeyahay Marwo la odhan jiray ikhtafaa dikruha min altaariikh buu leeyahay, warkeedu taariikhda halkaasuu kaga baxa. Intaa markii ay sameeyeen bay ka dhaqaajiyeen. Waxaa la qabtay magaalo la yidhahdo Nisabuur. Nisabuur iyana waa magaalo weyn oo Khuraasaan gobolkaasi ka mid ah. Waxay ku dhacdaa waddankan hadda Eeraan la yidhaahdo, waqooyi berigiisa bay ku taallay. Nisabuur markii uu yimi, reer Nisabuur iyana way isku dayeen inay isdifaacaan. 5 maalmood ayuu go'doomiyey. Go'doonkaa shanta maalmoodii markii uu dhacay oo xisaar lagu hayay oo dadkii baqeen oo naftii isugu timi oo wararkii Marwe iyo dee Samarqando iyo Bukhaare iyo Talq iyo wixii uu magaalo soo baabi'iyey warkoodii la hayo, dadka waxaad mooddaa intaan laba soo gaadhin inay geeri baqayaan, yacni baqdin daraaddeed inay geeriyoonayaan. Ayuu akhiiran magaaladii furtay. Dabeetana wuxuu yidhi magaalada dadka ku jira oo dhan dabadda ha loo soo saaro, meel saxaaraha la isugu soo saaro. Magaalada markii dadkii ku jira oo dhan dabadda loo soo saaray ayaa waxay sheegayaan ina Jinkiskhan baa loo tego. Waxa la yidhi magaaladii hore aynu laynay dadkii badhunbaa seeftu ku dhacday oo iyagoo aan dhimanin laga dareeray. Dadku may wada dhimanin, dadkani waa dad raba inaan qof noolaanin. Almuwafaq Albaqdaadiy taariikhyahankaasi wuxuu lahaa lama arag buu yidhi dad u soo baxay inay wax tirtiraanuun, la arag buu yidhi dad intay dal qabsadaan raba inay xukumaan. Markaas buu yidhi Tataarku mulki iyo waxbaba may doonin, inay wax tirtiraan unbay rabeen. Waxaa loo sheegay magaaladii hore ay tirtireen 700,000 lagu dilay dadkii wax nolol uun ku sugnaa inay jiraan. Wuxuu yidhi magaalada tan dabadda ha la isugu soo saaro. Kadibna wuxuu amar ku bixiyey magaaladan si aan u hubiyo dadkeedu inay dhinteen, dilku waxa weeyaan buu yidhi qof kasta waa in madaxa la gooyaa, qaar kasta madaxa iyo inta kale waa inay kala baxdaa, dadka madaxa ha laga wada jaro si loo xaqiijiyo qofku inuu dhintay. Culamaai taariikh waxay yidhaahdaan magaalada tanna bil istithnaa, iyadaan waxba laga reebin, ayaa raggoodii madaxa laga jaray, wixii dumar ahaana la kaxaystay. 15 maalmood baana magaalada baadhitaan lagu waday oo dahab iyo lacag iyo xoola laga raadcaynayay. Nisaabuurna waxay ka tageen baa la yidhaahdaa atharan bacda cayn, raad iyadoo ah meeshii magaalada ahaan jirtay iyana saasaa lagaga tegey. Haraat magaalo la yidhaahduu soo galay haddana Afghanistan waqooyigeeda ku taalla. Ibnu Jinkiskhan waxba yaan taariikh balballaadhin, siduu kuwii hore ugal u galayana wuu ka takhallusay. Magaaladan markii la leynayay nin boqora haystay oo la odhan jiray Malik Khan. Boqorkiina waxoogaa yaroo ciidankiisi ka mid u qaatay. Casrigaa waxay caan ku ahaayeen boqorradu ibixiyo u bixi intay yidhaahdaan wuxuu kaxaysan kara intuu kaxaystay inuu taw yidhaahdo. Waa in ciidan uu kaxaystay, dabeetana meeshii buu ka baxsaday. Magaalo bilaa ciidan uu soo galay, kadibna wuu tirtiray. Khuraasaan 617-kii hijiriyadda sanadkaa gudihiisa ayaa dhammaanteed la tirtiray. Culamada taarikh waxay leeyihiin min acjab alumuuri alatii marat bilardi itlaaqan weeyaan bay idhahdeen. Lama arag Khuraasaan bay yidhaahdeen oo dhammaystiran sanad gudihii wakhtiga yare intaa leeg in sidaa loo galo, taariikhda hore iyo dibtoona looguma arag. Khuraasaan markuu hubiyey inuu tirtiray ayuu ka tallaabay gobolkii boqortooyadu ay deganayd, Khawaarzam. Alkhawaarzami buu ahaa boqortooyadii iyo dowladda oo dhami, gobolkaas dowladda laga xukumi jiray ayuu u weecday. Gobolka kani wuxuu u dhexeeyaa Uzbekistan iyo Turkmenistan, labadaa dal dhexdooda buu ku yaallaa. Waxaa mara webiga Jixon la yidhaahdo. Khawaarzam waa magaalo hani ah xagga dhaqaalaha, istraatiiji ah oo meel khatara ku taalla, population aada u tiro badani degan yahay, boqortooyadii waddankan maamuli jirtay dhulka dadkoodii degan yahay ah. Kadib maadaama ay taliskii meeshu ay ahaan jirtay ah, Jenkis Khan wuxuu u diray ciidamadiisii ugu tiro badnaa. Khawaarzam wuxuu kaga xisaabtamayaa maadaama dad badanina degan yahay dagaallo xooggan inay la kulmaan. Ficlan way isku dayeen gobolkan dadkii degi jiray iyo magaalada tan inay isdifaacaan. 5 bilood ayay qaadatay inuu xisaar ku hayo, go'doomin. 5 bilood wuu furan kari waayey. Ciidankii Tataarka waa u suurtogeli weyday inuu, dabeetana waa la soo kordhiyey ciidankii Tataarka, mar labaad ayaa la tiro badiyey. Ugu dambayntii waxay ku guulaysteen Tataarku derbiga qayb ka mid ah. Aswaar baa magaalooyinkii qadiimka ahaa ku wareegsanaan jiray, derbi difaac laga galo. Derbigii qayb ka mida buu dumiyey, dabeetana wuu soo galeen. Dagaal baa bilaabmay, dagaal aada u halisaa qabsaday. Labada kooxoodba waxaa la yidhahdaa tiro aada u badan baa ka halaagsantay, yacni dad aada u tiro badan waa la isku madhay. Markuu arkay Jenkis Khan ciidamadiisa inuu khatar ku jiro ayuu haddana madad kale u soo diray. Ciidan saddexaad baa yimi oo Tataarka ah, laakiin magaaladan yare miskiinta iyada cidi uma maqna, waayo muslimku qolo waliba tuula gaara baa naftu kaga baxday, wixii isku xidhi jirayna waa tii la waayey ee uu boqorkii baxsaday. Magaaladii waxay isku daydo inay dagaal ku jirtaba, akhiiran waa la jebiyey. Dabeetana dadkii wax dhuunta, wax godgala, wax baxsada, waxba sibay yeeleen. Baadhitaankaaba inugu tiro badanaya bay yidhahdeen, maxaynu samaynaa? Magaaladan wuxuu go'aamiyey, magaaladu waxay leedahay dhaam aada u weyn oo webigan biya uu ku shubo, oo sad dheer, derbi dheer uu magaalada ka xigo. Wuxuu yidhi magaaladan waa inugu rabshad badataye, sadka ha la dumiyo. Derbigaa la dumiyey, dhaamkii magaalada ku yaallay baa lagu faruuray. Khawaarzam webiga Jiixoon baa lagu daray. Ilaa hadda webiga Jiixoon bay ka mid tahay. Magaalada gebigeediiba wuxuu raaciyey webiga ayuu ku daray. Dadka intii baxsatee god gashay iyo meel gashay iyo guri ku dhuumatay iyo kan ku dhuumatay waxaa la raaciyey daadka. Waxay dhahdaan taariikhda lama hayo wax la mid ah qowmu Nuux mooyaane. Qowmu Nuux sidii Alle u qarqiya badda ugu daray ayaa magaalada tan iyo dadkii joogay dhammaantood badda lagu daray. Waxa aan ka warramayo o dhammi waa sanad gudihii, waa 617-kii hijiriyada. Khawaarzamna saas buu kaga takhallusay. Waxaa markaa uu Tataarku gacanta ku dhigay Khuraasaan iyo Khawaarzam. Waddankii la odhan jiray abadawla alkhawaarzimiya waxaan weli gacanta Tataarka gelin koonfurtii dowladda. Koonfurta dowladda waxa weeyaan Kaabul laga soo bilaabo ilaa iyo Bakistan. Iminka waa intii sare Qawqaasiyiinta iyo Eeraan dhinaceedaa bari iyo intaa sare intuu qabsaday. Waxaan weli gacanta dowladda Tataarka gelin markaa dowladdii Khawaarzimiyiinta la odhan jiray koonfurteedii. Koonfurteeda waxaa haystaa boqorka inankiisii Jalaaluddiin nin la yidhaahdo, inamadiisii roonroona ka mid ah ayaa madax ka ah. Haatan wuxuu noqday azaciimi sharci lidawla, madaxda qura ee dee la ictiraafsan yahay waddankii uu leeyahay. Wuxuu isku dayey inuu ciidamo urursado. Dhulka intan markaa laysugu soo baxee laysu imanaya waa dhul adag, waa dhulka Afghanistan loo yaqaano maanta, waa dhul buuraleeya Waa dhul aan farduhu si fudud u gelin, waa dhul aan taariikhda hore dadka deggan loo jibin jirin, waa dhul dadka degaa yihiin dad dagaalyahana, waa dhul dadka degaa dad xamaasa iimaaniya leh oo wax iska dhiciya, waa dhul dadka degaa inta badan aanay aqoonin gumaysiga waxa loo yaqaano. Saa daraaddeed ciidan buu urursaday uu samaysanayo uu samaysanayo Jalaaladiin ibnu Moxamed ibnu Khwarzam Shah, uu rabo inuu iskaga difaaco Tataarkii. Markii uu ciidankaasi urursaday, waxa uu madaxa magaalo la yidhahdo Ghazna. Ghazna 150 kilomitir bay koonfur Kabul ka xigta. Halkaasuu degan yahay oo uu madax uu ka dhigtay, caasimad uu ka dhigtay. Jenkis Khan markuu maqlay ciidan baa halkaa isku urursaday, ciidan tiro badan ayuu magaalada Ghazna u soo diray iyana in weerarka lagu qaado. Meeshan waxaa kaloo yimi ciidamo Atraaka oo uu wato nin la yidhaahdo Sayfuddiin Baghraaq, oo dagaalyahan ahaan jiray, nin dagaalada aada uga caan ahaan jiray, qaa'idna ahaa, oo 30,000 oo ciidana wata ayaa soo galay. Isna wuxuu ku biiray Jalaaluddiin ciidankiisii. Waxaa kaloo meesha yimi lixdaneeyo kun oo magaalooyinkii la tirtiray ciidamadii firdhadka ku soo baxsadaya oo iyana koonfurta soo galay. Lixdaneeyada kunna way timi. Idan Jalaaluddiin ciidankiisii uu urursaday, 30,000 oo uu wato ninka la yidhahdo Sayfuddiin Baghraaq, lixdaneeyo kun oo baxsigiiya, intaas buu isku ururiyey. Dabeetana waxaa la galay difaac adag. Waxaa kaloo yimi boqorkiisna haraad ka soo cararay ee Melik Khan la odhan jiray, oo isna in guuta ah wata ayaa isna soo galay. Waxaa meeshii isku urursaday ciidamo badan oo muslimiintu leeyihiin, wax soo jabay iyo wax soo madad ku yimi iyo wax meesha sii joogayba. Ciidamo kumaankum gaadhaya marka kan baa isugu yimi, oo weliba firqada Turkiga ahi, Atraagta ahi, ay yihiin niman well trained ah, askar rasmiya oo wato nin dagaalyahana oo la yaqaana, oo yacni takhtiidka dagaal si fiican wax uga garanaya. Ciidankii waxaa la gartay markaa Jenkis Khan iyo ciidamadiisa in loogu baxo dhul istraatiijiya aan magaalada la isku haleelin. Wuxuu u baxay magaalo Balqa la yidhaahdo, waa mantiqa wacar bay yidhaahdaan, aad u dhagax badan, buuraleeya, farduhu aanay fududayn inay si fiican uga dagaalgeli karaan. Ciidanka fardo aad u dheereeyo, fudud oo bilakooraha lagu fuulo oo dagaalyahanaa buu wataa Jenkis Khan iyo ciidamadiisu. Markaa dhul aan farduhu ku fiicnayn ayay u degeen. Dagaal baa meeshii ka dhacay. Ciidankii muslimiinta iyo ciidankii uu Jenkis Khan watay isaga ka socday ayaa ishaleelay. Muslimiintu waxay galeen dagaal mintidnimo ah oo ay u arkayaan inaan waxba u hadhin. Idan xamaasad ay muslimiintu xamaasadoodeen markay arkeen inay isku soo urureen, mandaqada ay ku dagaalamayeen oo dhul istraatiijiya ahayd, tirada oo marka kan aada u badan, ninkan ciidanka watee Sayfuddiin Bakraq oo kalsooni dadka ku abuuray ciidankiisan militariya wato oo ciidan khatar ah, iyo ninkii marka kan waddanka qaybtiisoo hadhay madaxweynaha ka ahaa oo go'aansaday inuu dagaal galo oo isna safka ku jira. Boqorradii hore way yaaceen, laakiin ninkani waa nin madaxoo raba inuu dagaalka galo oo isna safka koowaad ku jira. Arrimahaasoo la isku daray waxay keensatay inay muslimiinta niyaddu u dhisanto oo ay garan karaan inay wax iska dhiciyaan. Muddo markii la isjafayee dagaalku socday ayaa dagaalku adkaaday. Maalintii koowaad waa la isku madhay, waa la isku gobol dhacsaday. Maalin labaadii baa la isgalay, waa la isku madhay, waa la isku gobol dhacsaday. Maalin saddexaadii baa la isgalay, waa la isku madhay. Kadib baa Ilaahay u jebiyey nimankii gaaleed. 3 maalmood markii la ishayey kadib ayay gacanta sare yeesheen kooxdii muslimiinta ahayd. Waa awal mara markaa taariikhdii Tataar ee hore ee koowaadee la hayo la jebiyo. Dilkii baa ku tiro batay, baaqigoodii baa kala firdhaday, meel kasta waa loo caymadiyey. Jenkis Khan oo magaaladii Talqaan jooga ayaa warku gaadhay la odhanayo ciidankaagii waa lagu hurgufay, cidi kama noola. Runtii waxaa muuqday barakat alijtimaac, dadka muslimiinta hadday isu tagaan oo iyagu isnabadgeliyaan oo ay dagaal wada galaan inaanay jabaynin.
Waxaa kor noqday macnawiyaadkii muslimiinta oo jeeshka Tataarka lama jebiyadii baa been noqotay. Ninkii la odhan jiray Jalaaladiin ibnu Moxamed ibnu Khwarzim Shaah, boqorkan koonfureed ee odaygii hore dhalay, kalsoona u gashay ciidankiisiiyo wuxuu arkay rag wax iska dhicin kara, raggu maanta wataa inay yihiin. Kadib Jankiskhan buu waraaq u diray uu yidhi, ma kugu hadhay? Dagaal baan diyaar u ahay. Haddii war hadhay waa dagaal. Jankiskhan ciidan dambuu soo ururiyey, waa soo dagaal tegey. Mar labaad baa goobta Kabul hadda la yidhaahdaa laysku haleelay. Caasimaddan hadda Afghanistan ee Kabul la yidhaahdo ayaa dagaal labaad laysku haleelay. Dagaal adag buu noqday oo meesha ka dhacay. Muddo markii la ishayeyna dagaal ka xoog badan bay yidhaahdaan kii Ghazna Balq agteeda meesha yareeda ka dhacay, dagaal ka xoog badan buu noqday kan Afghanistan caasimaddeedii ka dhacee Kabul. Mar labaad waa ku cabbeen nimankii Tataarka ahaa, waana ka xoog badiyeen. Waxay noqotay Tataarkii in mar dambe la jebiyo. Laakiin mushkilad cusub baa soo ifbaxday. Waxaa soo baxay Tataarkii waxaa laga helay khaniima hayru caadiya, waayo wixii dhul muslim lahaay o dhan dee waa kuwii soo guray. Bukhaara, Samraqand, Naysaabuur, Marwa, Haraat, Balq, wixii magaalaba jirtay, Talqaan, waa kuwii soo gurtay. Ciidamadani waxay ku raraayeen xoolo aad u tiro badan leh. Markii la jebiyeyna waxaa laga qabsaday xoolo aad u tiro badan leh. Ciidankii Jalaaladiin uu watay xoolihii baa la isku qabtay. Sayfadiin Baqraq iyo ciidankiisi waxay yidhaahdeen, dee dagaalka waanu ka qayb gallay, si fiicanna waa u dagaalanay, xoolaha barhkaygaana la siiyo. Melik Khaankii Heraat ka soo cararay isna dagaalka ka qayb galay, isna wuxuu yidhi xoolaha barhkaygaa la siiyo. Muslimiinta dhexdoodii waaba la murmurmay, murankiibaa adkaaday, dagaal baaba dhacay, dhexdoodii baaba la iska dilay. Sayfadiin Baqraq nimay walaalayiin oo ciidamada raggii hogaaminayay baa kow lagaga siiyey, muslimiintii waxbaa ku kala dhintay. Markay halkaa marayso ayuu Sayfadiin ciidankiisii 30,000 ahee dagaalyahankii u watay ayuu kaxaystay, goobtiina uu iskaga tegey. Waxa soo baxday fikraddii ah in dadku ciidanka hunguriga isku dilo. Tuu Nebi Moxamed la calayhi salaatu wasalaam, fawallaahi ma alfaqra akhshaa calaykum, Ilaahay baan ku dhaartay buu nebigu leeyay, faqri idinka biqi maayo, waxaanse idinka baqaa waa xoolo, inaa xoolo heshaan oo aad dabeetana ku loolantaan siday kuwii hore ugu loolaameen, oo dabeetana ku halaagsantaan siday kuwii hore ugu halaagsameen buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xoolihii laysku qabtay. Waxaan isleeyahay Yurub maanta way islaami lahayd haddaan muslimiinta xoola isku qaban. Dagaalkii ugu dambeeyey muslimka lagu jebiyo ee ghazawaadkii muslimiinta ee Spain ka soo kacay, France gudaheeda Lyon dacalkeeda laga jebiyey, Balaat Shuhadaa, sababtiisu maxay ahayd? Iyagoo ku cabbay gaaladii oo ka xoog badiyey oo garoonka haysta ayuunbaa qayla yeedhay odhanaysa khaniimooyin ay siteen oo ay gaalo hore ka soo furteen oo xagga dambe taallay. Gaaladii xagga dambe ka wareegto, khaniimadii baa la gurtay. Ciidankiiba intuu ka baxay safkii koowaad ee dagaalka ku jiray buu dib u noqday, ilaa iyaga aakhirkii la tirtiray. Khaniimay ku jabeen. Balaatu Shuhadaa Faransiiska gudihiisa muslimiinta jabkoodii koowaad ee dib loo celiyaaba khaniimu ku jabay. Cabdiraxmaan ninkii la odhan jiray ciidanku hogaaminayay kan khaniimay ku jabeen. Khaniimadii baa la isku qabtay. Waxaa dhacay Sayfadiin ciidankiisii inuu iskala baxay. Jalaaladiin wuxuu isku dayey inuu qanciyo, in badan buu ka daba tegey, in badan buu isticdaafsaday, in badan buu bariyey, laakiin ninkan walaalkii la dilay waaba u qurqursami weyday waxaniba. Anna madad baan idinku imiyo inaan wax idinka dhiciyo, idina walaalkii baa disheen unbuu isa soo taago, wax kaleba waa mari waayeen. Wuu iska tegey isaga iyo ciidankiisii. Markuu ka baxay ciidankii niyad jab baa ku soo kordhay, iyagii oo isqabqabsaday, dagaal dhexdoodii ka dhacay, muslimiintii oo badh noqotay.
May dhicin labadii guulood ee waaweynaayay muslimiintu gaadheen inay midhahooda goostaan ama istithmaar inay ku sameeyaan. Jenkis Khan marka kan ciidankiisii ayuu soo urursaday, isagii baa soo duulay. Awal wuxuu soo dirayay abnaa'uhu baa ciidamadan hogaaminayay. Hadda ra'su dawla almagoliya ciidan wataa soo socda. Muslimkiina waxay marayaan maxay? Inay iyagiis hayaan. Macrakadii ugu adkaydna way ku soo socotaa. Safkii muslimiinta khalkhal baa galay. Jalaaluddiin wuxuu go'aansaday inaanu sida tan dagaal ku gelin. Ciidankiisii buu kaxaystay, wuu guuraysnaa. Jankis Khaanna waa ka soo daba guuray, waa la isdabagalay. Arrintii aabbihii ku dhacday oo kala dhacday marka. Jalaaluddiin waa sii guuraa, Jankis Khaanna waa ka daba guuraa. Laba ciidan oo isdaba socda. Kabul baa la iskala yimi, Ghazna la isla soo dhaafay. Jalaaludiin Jankis Khaanna magaalooyinka kuma weecdo, ciidanka guuray unbuu ka daba guuraa. Ninkanna ciidankiisii waa soo waday, waa soo waday. Sidii la isula soo socday Afghanistan waa la iskala dhammaaday, Bakistan baa la isla soo galay, Bakistan baa la iskala soo dhammaaday, Sind baa la isla tegey. Nahru Sind, webigan Bakistan mara ee Sind mara ayuu yimi Jalaaludiin iyo ciidankiisii wata. Doonyaba wuu waayey. Dani kuteh rag inay ishaleeshaan. Mar haddii doonya la waayo meel u gudbaanay jirin. Jankis Khaanna wakhti iskama lumin, tuulana ma furan, cidna ma boobin, cid kalena ma laynin, ciidankan buu ku daba jiraa. Jankis Khaanna waa Jalaaludiin meel buu la hadlay, ciidamuu dirtay, doonyaa loo doonay. Doonyaha intii loogu maqnaa ayuu Jankis Khaanna soo gaadhay. Waxay noqotay in la ysgalo. Haatan dani waa dagaal ku tehe, waa la ysu jilib dhiga. Maantii koowaad baa la ysgalay, waa la ysku madhay. Maalin labaadii baa la ysgalay, waa la ysgumaaday. Maalin saddexaadii baa la ysgalay, waa la isxasuuqay. Lama kala tegin. Dagaalkii wuu adkaada. Halkaa markay marayso oo muslimiintiina dad badani ka dhintay, gaaladiina dad badani ka dhintay, muslimiinta raggii wax hogaaminayey, Malik Khaankii shalay ay isku hayeen xoolaha doonaya xoolaha, halkan buu ku dhintay. Ma calfan, xoolihii lagu kala tegey waxba lagama cunin. Malik Khaan halkaas buu ku baxay. Maalin afraaddii dagaalku wuxuu noqday labadii ciidanba in dhimashadu ku badatay oo la kala yaro gurto oo bal laysu nasto, nin waliba wixiisii uu dib isku dayo inuu isu habeeyo. Hudnada wakhtigii lagu jiro oo labadii ciidan kala yaro daaleen oo guul degdega ninna gaadhi kari waayey oo nin walba dhegta dhiigga loo daray oo nin waliba jaraaxaadkiisii iyo wixiisii uu hagaajisanayo, intii taa lagu jiray ayaa doonyihii yimaadeen. Jalaaladiin ciidankiisii markaa wuu rartay, webigu ka tallaabay, doonyihiina xagga shishu u kaxeeyey. Jenkis Khan marka kan ciidankiisii wuxuu ku soo tallaabiyo ma hayo. Laakiin ma ladii xadath? Maxaa dhacay marka kan? Awal dowla alkhawaarzimiya koonfurteeda ninkan iyo ciidamadiisaa joogo, muslimiintii xagga hoose joogtay way badbaadayeen, muslimiintii xagga sare jirtay iyaga waa inagii ka soo warrannay warkoodii. Haatan muslimiintii xagga hoose jirtay ciidamadoodii webiga Sand bay ka tallaabeen. Waxaa isku soo hadhay Jankis Khan iyo ciidankiisii iyo maatadii muslimiinta iyo magaalooyinkii muslimiinta iyo wixii aan ciidan ku dambaynin. Jankis Khan marka dib buu soo noqday. Markuu dib u soo noqdayna wuxuu bilaabay kow magaaladii koowaad ee lagu jebiyey inuu qabto, Ghazna. Ghaznuu yimi. Ghazna wuxuu la simay dhulka. Wixii dad joogay waa gumaaday, wixii daar ku taallay waa dumiyey, wax walba waa baabi'iyey. Ibnulathiir raxmatullaahi calayhi markuu tacliiqinaya wuxuu leeyahay, wuxuu ka tegey buu yidhi khaawiyatun calaa curuushiha kaan lam tagna bilams. Weedhaasuu isticmaalaya. Magaaladaa wuxuu ka baxay Jankis Khan iyadoo dunsan, cidina ku noolayn, meel la degayba aanu ekayn. Hore ayuu uga socday.
Meel dhexaba markuu marayo, Jalaaluddiin ciyaalkiisi iyo reerkiisi iyo guurayuu hela, waa qabtay, iyana waa bireeyey. Boqorkan Sind ka tallaabay Nahru Sind, aabbihiiba dee waa tii la qabtay, hooyadii iyo ciyaalkiisii beriguu baxsaday. Kana markuu baxsaday waxaa la qabtay intuu dhalay, intuu dhalayna dhegtaa dhiigga loo daray, iyana waa la bireeyey. Haddaan iska soo koobo warka waanan waxba akhrinin wixii muslim la laayee dambe, Jenkis Khan Afghanistan oo dhan buu qabsaday. Afghanistan waa dhulka ugu istaraatiijisan caalamulislaami bay ka mid tahy. Waa dhul bay yidhaahdaan koreeya, buuraleeya, ninka qabsadaa Jayna uu ku duuli karo, Indiya uu ku duuli karo, Ciraaq iyo xagga uu ku duuli karo, Qawqaas uu ku duuli karo. Waa Eshiya halka laga xukumo bay yidhaahdaan. Eshiya halkaad ka xukunto, haddaad Afghanistan qabsato, Rushiya waa duuli, China waa duuli, Indiya waa duuli, Ciraaq iyo Iiraan waa duuli, dhan kasta waad u duuli kartaa bay dhahaan. Wuxuu isku hubsaday inuu qabsado meesha Afghanistan la yidhaahdo. Waddanka kani wuxuu ku caan ahaa dad deggan oo dagaalyahana oo caynkana, laakiin ciidamadoodii labada goor jebiyey iyana warkoodii waan soo mar. Jenkis Khan hadda gacantiisa waxa ku jira waddankii la odhan jiray Mongolia, China, Kuuriya, Myanmar, waxaa barigaas oo dhan soo tiri, Nebal, wixii xaggaa lagu sheegi jiro o dhan soo tiri, wuu soo wada qabsaday. Kadibna Turkmenistan, Afghanistan, Iran inteeda bari inta ugu badan leh, Azerbaijan, Armenia, Georgia, intaa hal san uu ku qabta. Taarikhyahanadu nin meel duulo waa la arko qabsadaa, laakiin waddan intaa leeg taariikhda wax hal sano ku qabta ma soo marin, horena looma hayo, dibna looma hayo. Intuu dilay taariikhda ma soo marin, lama hayo. Magaalooyinka intuu ku dilay qof wax intuu magaalo qabto intaa ku dila, dadku laayay hal sano bini aadam intaasoo dada dila lama hayo. Walaa Second World War, dagaal labaadee duniyeed iyo ku ka horreeya ku hal sannadood intuu qof ku dilay 617-kii hijiriyada lama hayo. Sidaa ogeed buu Ibnu Alathiir wuxuu odhanayaa: waqad jaraa lihaa'ulaa'i tatar ma lam yusmac bimithlihi min qadiimi alzamani wa xadiithih, fahadihi طaa'ifaة takhruj min xuduudi الsiin wla tanqadi calayhim sana xataa yasila bacduhum ila bilaadi Armeniya wayujaawiruuna alciraaq min naaxiyati Hamadan. Watallahi laa ashuk ana man yajii'u bacdana ida bacuda alcahdu wayaraa hadihi alxaaditha mastuura fainahu sayunkiruha wayastabciduha. Ibnulathiir wuxuu leeyahay qolada tan waxa uu dhacay buu yidhi waxaan bini aadam hore loogu arag, taariikhda horena lagu maqalta dambena lagu arag buu leeyahay. Lama arag buu yidhi koox yaroo intay Jayna ka soo baxdo hal sano gudaheed ilaa Armeniya ku qabsata, Baxril Aswad iyo agagaarkeeda Armeniya ka gaadha ilaa iyo Ciraaq inta ka dhexla qabsada lama arag buu yidhi. Kama shakisni buu yidhi waxaanaan qorayo qofka akhriya aan wakhtigan joogina dabadeed yimaada inuu odhan doono buu yidhi war waxani waa khuraafaad. Kamaan shakisni buu leeyahay, anigu se waan taaganoo waan qoraya, kuwa dambe se inaanay rumaysan doonin anigu kama shakisni buu tilmaamaya. Aan soo koobno. Waxaa soo galay sanadkii 618 ee hijiriyada, Tataarkii dib buu soo noqday, meesha Azerbaijan la yidhaahduu qabsaday, magaalo muslimiintu ay lahaayeenoo Muraaqa la yidhaahduu soo galay. Taarikhyahanadu waxay yidhahdeen magaalada tan marka kan gabadh baa ka telinaysay, waa muslim gabadh u taliso. Magaaladaasi gabadhu ka telinaysay buu soo galay. Dabeetana manjaniiqyo, manjaniiqu waa madaafiicdii waagaa jirtay, waa baal lagu guro dhagxanta oo lagu tuuro dabka oo lagu tuuro gaas iyo waxa qarxa inta la isku rido lagu tuuro. Yacni madfacu intaanu noqon kabaarudu qarxisa, wuxuu ahaan jiray mid farsamo kala qarxiso oo wax tuura. Marka manjaniiqa ahaan jiray waagaa madaafiicda jirta. Manjaniiqyaduu u dhigtay. Manjaniiqyada waxaa kaloo loo isticmaali jiray axjaarta waaweyn ee derbiyadan qalcadaa lagu duminaya lagu tuuri jiray. Manjaniiqyuu u xidhay, Dabeetana waa dumiyey, magaaladiina wuu qabsaday. Bishii Safar afarteedii baa la yidhahaa 618-kii ayuu magaaladaana qabtay. Caadadii uu lahaa buu mariyey, raggiina waa laayay, xoolihii iyo wixiina waa qaatay, dumarkii iyo carruurtiina waa la faraxumeeyey. Ibnulathiir markuu taariikhdan ka warramayo wuxuu sheegaa, wuxuu yidhi dadka warramaa waxay ii sheegeen dadka siday u niyad jabeen buu ka warramaya. Nin Tataari intuu ku soo baxo 100 muslim oo meel fadhiya inuu yidhahdo ha dhaqaaqina, iswada taaga, oo la iswada taaga buu leeyahy, oo midba mar madaxa ka jaro. Waxay taariikhyahanadu sheegeen buu leeyahy inay gabadhi ku soo baxda rag muslimiin ay tidhahda istaagtaaga oo iyadu layso. Dee waa Maraykanka aad arkayso una imka laga baqayo. Istaagtaaga haddii la yidhaahdo waa in la istaagtaaga. Waxaa dhacay dadka baqihii galay wuxuu gaadhay xad Tataarka la yidhaahdo raggoodaba ka daran dumarkooda say wax u laayaan, oo rag iyo dumar iyo wax walba laga boqo Tataar sheegta. Tataarku marka kan Iiraan iyo dhulkaa ka soo takhallusiya, Afghanistan iyo Armeniya, Azerbaijan iyo Bakistan iyo dhulkaa soo dhaaf, Turkumanistaanada iyaga hadalkooda daa. Wuxuu marka kan joogaa jasiirada inuu weeraro. Jasiirada waxay u yaqaaneen inta badan labadan webi ee Ciraaq mare dhexdooda, waa Ciraaq waqooyigeeda, waqooyiga Ciraaq. Wuxuu isku dayay inuu Arbiliya, meeshan iminka Akraadu degan tahay, Arbil inuu weeraro, iyo Muusal, waa Ciraaq waqooyigeeda labada magaale ah. Boqorkii hurday ee Annaasir lidiin ilaahi la odhan jiray waa boqorradii ugu liitay muslimiinta soo maru ka mid ahaa oo xukuma Baqdaad, ayaa marka kan maqlay waqooyigii Ciraaq in la soo galay. Dowla alkhawarzimiya intii la tumayay wuu faraxsanaa, waayo dowla alkhawarzimiya col bay ahaayeen, Ciraaq la laynaya bay ahaayeen, marka isagu waa faraxsanaa. Haatatan baqaa soo galay, waayo Ciraaq waqooyigeedii buu marayaa ninkii, Arbiliya baa la marayaa maxay iyo Muusal. Wuxuu isku dayay inuu ciidamo muslimiina ururiyo. Wuu dhawaaqay, muslimiintu ha soo baxdo, ciidamuu sameeyey. Nin ka mida saraakiishii muslimiinta ee markaa joogtay, Mudfurudiin la yidhaahdo, Mudfurudiin ayaa ciidankii loo dhiibay. Imisaa u malaynaysaan boqorkan ee ciidanku isu keenay? Boqorkii dhammaa ee ciidanka baadi doonay 800 oo nin buu soo helay bay yidhahdeen. Alkhilaafa Al-Cabbaasiya annaasir lidiin illaah 800 ayuu soo helay. 800-dii baa loo dhiibay Mudfurudiin oo la yidhi bal Arbiil Tataarka ka hortag, oo 800 oo nin. Mudfurudiin waxoogaagiisii ciidana buu soo kaxaystay, Arbiil agagaalkeedii iyo meelaheedii buu yimi. Wararkii baa isgaadhay inay muslimiintii soo baxday, ayuu Jankiskhaanna loo sheegay iyo ciidamadiisii. Alkhilaafa Al-Cabbaasiya waa magac aad u weyn oo 500 iyo dheeraad sannadood jiray. Hadda waxaynu joognaa maxay? 618-kii hijiriyadaan idinkan warramaya. Waxaanay bilaabmeen 632-kii hijiriyaday soo bilaabmeen. Yacni boqol iyo dhowr iyo soddonkii hijiriyada ilaa 600 iyo dhowr iyo tobankii, 5 qarni dowlad soo jirtay weeyaan. Waa dowlad dunida dacladeeda gaadhay, waa dowlad aqoonta dunida hoggaamin jirtay, waa dowla uulaa bay ka tay. Waxay huwantay shaadh weyn oo dunidu ka cabsato, laakiin ciidan 800 ay wadataa. Wuxuu ku xisaabtamay Jankiskhaan markaa in 800 iyo waxaan la sheegayaa khudca inay tahy, tactiiki military inay tahay, oo intan yari intay hadhow loo baqa carari doono, dee fakha ciidankii weynaa ku dhici doono. Dabeetana wuxuu go'aansaday inuu xarbu istinsaaf galo ee aanu muwaajaho gelin. Alkhilaafa baa hadda taagan dee, awal dowla alkhawarzamiya bay ahayd, alaan waa alkhilaafa Al-Cabbaasiya, waa dowladdii muslim oo dhammi hoos tegayey. Arrinku si fudud wax loo geli kara maaha. Sida awgeed Tataarkii waxay go'aansadeen xarbu istinzaaf, ku dhufoo ka dhaqaaq iyo boob iyo kolba meel la galo iyo baqagelin iyo baabkaa in la galo, laakiin aan ciidanka kan la waajihin, iyo Inuu sameeyo maxay? Axlaaf iyo itifaaqiyaat iyo heshiisyo iyo gaashaanbuur, dunida inuu la soo heshiiyo, gaashaanbuura soo samaysto si khilaafada markaa loogu wada diilo. Kadib qoladii khilaafadana Ilaahay baa marka kan badbaadiyo, dib baa looga noqday. Hamadaan iyo xaggaasuu u kacay, Hamadaan buu cagta sii mariyey, Ordawel magaalo la yidhaahdo cagta sii mariyey, wixii uu dhankaas sii layn kara buu sii laayey, ilaa iyo uu ka gaadhay magaalada Tabriiz la yidhaahdo. Tabriiz waa hore ay yimaadeen, waxay yimaadeen wakhti qabooba ah oo baraf ku dhacayo. Dabeetana ninkii boqorkii markaa haystayna wuxuu siiyey waxoogaa xoolaa iyo dhar iyo lacag iyo ballan buu la galay. Intoodii bay qaateen, waa kuwii iska tegey. Waxaa haystay Ozabik ibnulbalhawaan, ninkaynu ku tilmaamayno, oo nin khabriyo cabaa bay ku sheegaan taarikhyahanadu. Al'aan waa wakhti jawigu uu fiican yahay, dee ballankana awalba muu aqoonin. Waxay isku dayeen markaa haatatan inay weerar rasmiya magaalada ku qaadaan, laakiin magaaladiina way isbeddeshay intii. Waxaa qabsaday Shamsudiin Ataqraa'i nin la odhan jiray, oo ay taarikhyahanadu yidhaahdaan wuxuu ahaa nin adduunkiisa iyo aakhiradiisaba fahmaya. Ninka kani markuu meesha qabsaday, magaaladiisii uu diyaargaroobey, ciidamuu samaystay, waa diyaargaroobay. Inkastoo Tataarku ciidan aad u badan iyo dowladdaa laga wada baqaya yihiin, laakiin wuxuu ku talagalay, dee kollayba waad dhimanaysaaye, adoo sii jeedaha dhiman. Meesha nimankani dee cidba dayn maayaan, marka haddaad raacdana wuu ku dili, haddaad dagaalantana wuu ku dili, had walba waad dhimane. Inuu isku dayo inuu isdifaaco ayuu ku talagalay. Jihaad buu iclaansaday, dadkii baa la xamaaso geliyey, culammadii baa dhawaaqday, magaalada qalcadaheedii iyo aswaartii derbiyadii ku wanaagsanaa iyo wixii baa la hagaajiyey, dhufaysyadii iyo godadkaa la qotay, waa loo diyaar garoobay. Tataarkii wayse soo taageen, waxay maqleen meeshan in jihaad ka iclaansan yahay. Kadib waxay dhahaan, raalli ahaada, iska sii noolaada, waa ka tallaabeen. May u jeesanin. Waxay u kaceen magaalo kale oo ka mid ah magaalooyinkaasi meeshan ku yaallay, Belqaan la yidhaahdo, waa Eeraan magaalo ku taalla iyana. Ramadaan 618-kii bay soo galeen, iyadana cagtay mariyeen. Ibnulathiir wuxuu leeyahy: kanuu yashuquuna butuuna alxubaala wayaqtuluuna alajinna wa kanuu yartakibuuna alfaaxisha maca annisa huma yaqtuluunahum. Wuxuu tilmaamayaa magaaladan markay qabteen, ilmaha uurka ku jira xataa way dileen buu leeyahy. Tabriis oo jihaatamaysa markay arkeena soo dhaafeen, tan yar baa la yskaga cadha burburay, ilmaha uurka ku jira xataa waa dileen buu yidhi. Kuwa uurkale uurkay ka soo rideen, ajinnada waa laayeen, dumarka raggooda hortooda ay ku fara xumeeyeen, kadibna waa laayeen, xoolihii waa boobeen, farsamadii ay yaqaaneen. Waa soo socdeen, Kanja magaalo la yidhaahda yimaadeen. Reer Ganje laakiin iyagu sidii reer Tabriis bay isdiyaariyeen, jihaadkay ku tala galeen. Tataarkii waxay maqleen halkana jihaad baa ka iclaansan, sii nabad ahaada yidhahdeen, xagga kale ka dhaafeen, waa ka tallaabeen. Wuxuu tegey markaa xagga sare ayay u kaceen, waddannadan Rushiya, dhulkan muslimiinta u iminka weli gumaysto, Dakhistaan bay galeen, cagtay mariyeen. Shiishaan bay galeen, cagtay mariyeen. Rushiyay bilaabeen inay dagaalka ku sii qaadaan. Webigan Foolga la yidhaahdo iyo agagaarkiisa oo atraactu marka ay degi jirtay galeen, Foolgayana cagta mariyeen dadkii deganaa. Sanadkii sanadkaa ku xigay 619-kii waxay gacanta ku dhigeen, sanadkaasi markuu soo galay oo Tataarku marka kan ay gacantooda ku jira, dowla alkhawaarzimiya dhammaantood: Kazakhstan, Khirghistan, Tajikistan, Uzbekistan, Turkmenistan, Bakistan oo laga reebo gobolka yare Karmaan la yidhaahdo, Afghanistan, Eeraan oo laga reebo xuduudda yar ee galbeed oo ay Taa'ifa Alismaaciiliya degantay, Azerbaijan, Armeniya, Georgiya iyo Rushiya galbeedkeeda. Intaasay marayaan, intaasay hadda gacanta ku hayaan. 620 markay taariikhdu maraysay, Si ay u fahamtaan muslimiintani maxay u daateen, Raghib Asarjani fii kitaabi afar xaadisuu sheegaya. Uu leeyahay afartan haddaa ila fahamtaan dadkani waxay u burburayeen waa garanaysaan buu yidhi. Xaadisada koowaad wuxuu leeyahay Tataarku Raashiyay galeen, dagaaladii Raashiya ay ku wadeen markay meel dhexe marayaan daa'ifa Bulgaariyiin la yidhaahdo, maaha Bulgaarkan, waa Bulgaariyiin Raasheena. Markay halkaa marayeen ayay qabaa'ilka Bulgaariyiintu soo jebiyeen Tataarkii. Markay soo jebiyeen jab aad u fool xunnaa ku dhacay, waa Baxru Khaswiin galbeedkeeda baa la yidhaahdaa. Dabeetana jabkaasi wuxuu la soo dhaafay in Shiishaan iyo Dakhistaan iyo Azerbaijan iyo waxaasoo dhammi gacantooda ay ka soo baxaan. Nimankii Tataarka la odhan jiray Raashiya qayb ka midabaa jab xooggan u geysatay. Wuxuu keenay markaa dhulkii ay qabsadeen iyo wixii oo dhamm inay burburaan oo xooggii Tataarku uu gilgilmo. Laakiin muslimiintu marka kan maxay sameeyeen? Markii qolo kale u soo jebisay iyagu maxay yeeleen? Kow, waxay idhahdaan Armeniya muslimiintii boqorradii joogi jiray boqor ka mid ah ayaa ciidan diyaariyey, duulimaad isagu wuxuu ku qaaday bay yidhaahdeen Kurj. Kurjigu waa Georgia. Doctor Raghib wuxuu leeyahay waxaan ku macnayn karaa waxa kani alxawal asiyaasi buu yidhi. Xawalku waxa weeyaan dadkan indhuhu xanuunku uu ku dhacee markaa indhuhu ay iska soo hor jeestaan, yacni xagga siyaasadda buu leeyahay waxbaba arki maayaan, waayo Muslim qaybtiisii galbeed oo dhan, bari oo dhan Tataar baa haysta, dowladdii Tataarkana qayb ka midaa la soo jebiyey, way jilicsan tahay. Halkuu Tataarka kaga duuli lahaa ayuu qolo Kristan oo kale oo meel iska joogto waddan kale oo weliba iyaguna Tataarka dhibtiisa dhadhamiyo uu Tataarku ay hore Georgia hore u galeen oo mushkiladu qabsatay, halkuu ama kuwan xilfi wadaag uu iska ilaalinaya la geli lahaa ama at least heshiis uu iskala geli lahaa iyaga dhaafi lahaa, uu focuska saari lahaa dowladda weyn ay ishayaan, ayuu intuu Tataarka ka jeestu meel kale isku taagay. Dagaallo badan oo caalamulislaam ka socdaa noocaasay u egyihin. Waxa muhimkaaba arki maayo, wax yaroo kalunbaaba u muuqda, meel yaroo kalunbay dadkani ku wareersan yihiin oo dagaalkood iyo qorigood iyo waxooda dhan usoo jira. Waa xawal siyaasiya, waa dadka oo aan bislaanin aragtidooda siyaasiga, aanay bislayn, aan kala garanaynin maxaa see loo kala horraysiiyaa. Qofka khabiirka ahi ahdaaftiisu waa inay taabuur ku jirtaa, waa inay kala dambeeyaan. Hadafkaaga ugu dambeeya ka ugu horreeya haddaad kala garan weydo waa mashkilad. Ninka kani wuxuu hoos imanayay boqorkii la odhan jiray Alashraf ibnu Muusa Alcaadil ee jasiirada ka telinaya, waqooyiga Ciraaq ka telinaya buu hoos imanayay. Dabeetana duulimaad xaggaasuu usii qaaday. Idan waa xikmad darro caskariya, waa ru'yo siyaasi oo qaldan. Labadii kooxood waa isku madheen, kiristanka iyo muslimka ahaa. Markii naftu iskaga baxdayna heshiis baa la wada galay, waana istayna ah. Waa goorma? Labaduba Tataarka iska dhicin kari lahaayeen, laakiin markay labadiiba naftu iskaga baxday ayay heshiis wada galeen. Kaasi waa dhacdada koowaada uu tilmaamaya. Wuxuu leeyahay dadkani say u fakerayaan baan rabaa inay la garataan. Dhacdada labaada uu tilmaamaya waxa weeyaan Tataarku markii ay jabeen gobollada Eeraan gudaheeda waxaa ka soo baxay nin cusub oo odaygii hore boqorka meesha ka ahaan jiray carruurtiisii ka mid ah, Jalaaludiinkii maaha, waa nin Khiyaathudiin la yidhaahdo oo Jalaaludiinka Indiya u tallaabay ay walaalayiin. Kaasaa wuxuu qabsaday Madiinatu Ray iyo Isbahaan iyo meelahaasi. Wuxuu qabsaday koonfurta iyo galbeedka Eeraan marka laga reebo Khuraasaantii sare. Waa dowlad cusub oo samaysantay oo laakiin inan uu dhalay odaygii Moxamed Alkhawaarzimi uu hogaaminayo, laakiin waa dowlad at least Tataarka iyo Khilaaf Al-Cabbaasiya dhexdooda ku jirta. Siduu u fakeray Annaasir lidiin ilaahigii Baqdaad haystay, khaliifkii Cabaasigu? Khawaarzimiyiinta col bay ahaayeen. Wuxuu yidhi wallahi waa kuwaa mar labaad soo noqday khawaarzimiintii. Halkuu ka fekeri lahaa Tataarku 800 nin u helay qaar kaaga gudban baa Alla keenay halkuu ka odhan lahaa, ayuu wuxuu ka fekerayaa kooxdani hadday xoogaysato oo dowladda yaro cusubee samaysatay hadday soo xoogaysato inay khilaafadiisi khatar ku tahay. Aragti istraatiijiya marnaba kuma fakerin. Wuxuu bilaabay markaa dowladdaa yaraa cusub ee muslimka ee samaysanaysa siduu u khalkhalgelin lahaa. Dabeetana qoraal wuxuu la sameeyey Khiyaathudiinka nin u abtiya oo la yidhaha Iqan Taisi, waa abtigii Ruma, wuxuu abti u yahay kan dowladda samaystay, oo nin siyaasi oo hunguri siyaasadeed yarahayaabuu xidhiidh la sameeyey. Uu leeyahay meesha khalkhali, ninka aan wada inqilaabno, adaan rabaa inaad dowladda qabsato, taageerana waan ku siinayaa, meeshaasaad u khalkhalinayso khalkhali. Kani oo markii horeba hunguri siyaasi yahayay, laakiin dee yaro cabsanayay oo ninkan daba socday, ayaa imka ilan khilaafadii baa usul dhabaalaysay ee wuxuu isku dayey marka inuu isna ciidamo urursado, wax samaysto. Waa kano markii dambena ciidan baabuu samaystay, cisyaan buu sameeyey, isagii baaba muslimiintii ku bilaabay weerar oo dhulgooyo iyo qaaticu dariiqnimo iyo waxbuu bilaabay iyo muslimka boobka, ila dowladdu raba inuu khalkhal geliye. Waa nimankii Tataarku ku habsaday ee imka Raashi iyo waxoogaa Alla ka keenay ay Tataarka jabiyeen, halka iyagu is urursan lahaayeenee Tataarka la isku wada dari lahaa ilaa iyo Mongolia lagaga celin lahaa, ayaa waxaa markanba bilaabmay in iyagu is riixriixaan oo maxay dowladnimada. Kiina wuu ogaaday, Khiyaathudiinkiina ciidan buu samaystay, waa la isu baxay, labadii kooxood baa isku jabay, kii khilaafadu taageeraysay baa la jabiyey, Iqaan Taa'isigii. Laakiin waa goorma? Waa goor cadad tiro badan oo muslimiini dhintay, kaa ciidankiisa baaqigii ka hadhayna Azerbaijan bay u baxsadeen. Yacnii waxaan uga jeedaa tusaalahan uu soo qaadanayo inuu caddeeyo muslimiintu inay iyagu isu muuqdaane ciddan haysata iyo gaalkan kusoo duuliya waxanba inaanay arkaynin. Boqor yaroo waliba inuu isleeyahy kan kugu xiga nafta ka hor qaada, ama isagoo ha kaa hor dhinto, ama magaalo ka qabsa, ama riix. Xaalada saddexaad uu tilmaamaya waxa weeyaan waa xaaditha Ibnulathiirba uu odhanayo xaadithatun ghariiba lam yuujad mithluhaa buu yidhi. Ibnulathiir baa wuxuu leeyahy waa dhacdo ghariiba oo aan iyadoo kale la arag. Dhacdadani maxay sheegaysaa? Waxay sheegaysaa qoladii Kurjiyiinta ahayd, Alkurj, Georgia, boqortooyadoodii baa gabadhi qabsatay Kristani. Gabadhii boqortooyada qabsatay ayaa dabacday inay guursato. Dabeetana Georgia iyo agagaarkeedii waxay ka weyday cid abnaa ilmuluuka ama cid ay aragtay inay u cuntamaan oo ay guursato. Dabeetana way diidday. Waxaa maqlay boqorkii aan ka soo warramayey dowla Salaajiqa, Anadoliyiinta. Anadol waa Turkigii qadiimka ahaa marka laga reebo Istanbul iyo xaggan Byzantiyiintu haysatay. Anadol dowla Salaajiqa baa ka taagnayd. Salaajiqadu waa dowla islaamiya. Waxaa markaa madax ka ah Muqiithadiin Taqral Shaah oo Qalj Arsalaankii hore ee macruufka ahaa ayaa dhalay. Boqorkaasi baa maqlay Armeniya boqoraddeedii inay guurdoontay. Dabeetana uu farriin buu u diray, uu leeyahay waxaan rabaa inankayga inaad guursato. Boqoraddani christianitigeeda mutacasib bay ku ahayd. Waxay tidhi baahi uma qabno inan muslima inaan guursanno, baahi uma qabno. Wuxuu yidhi haddiiba aad aqbalaysa inaad guursato wuu kuu kiristaamoobaya. Haddaba boqor muslima inanku ha kiristaamoobo buu leeyahy, laakiin Georgia boqoraddeeda ha guursato, boqorad ha noqdo. Waa gollay bay tidhi haddaad taa aqbalaysaan. Waxaa la soo diray ina boqor oo raba inuu diinta kiristankaa qaato si uu boqoradda u guursado. George yuu yimi, diinta kiristankuu galay, boqoraddii baa loo guuriyey, halkaasuu ku guursaday. Qiyaas caalamulislaami raggii ka telinaya markaa siday u fakerayaan, boqorad yar oo haysata Georgia iyo mamlakaddaa yar haysata in ay guurdoon tahay buu inankiisa kiristan uga dhigayaa. Boqoraddani waddan bay haysataa, inan yaroo muslimoo kiristaamoobay dee tiisiiba ka baxaynaan waxba ku tirinayna waa iska garanaysaa. Isagoo joogay umay dheg taagin, waa iska tumataa. Naa waxaan jooji buu yidhi, sheekebaraleyda la bax bay ku tidhi. Mid addoonkiisa iyo addoomihii meesha ka shaqaynayay mid ka mid a ayaabuu ugu yimi oo sariirtiisii saaran. Dabeetana uu iska yara xanxanaajiyo, wuxuu yidhi waxaan haddaad dayn weydo ma waxay ku tidhi ama sidaa ku joog ama waad arki doontaa waxa kugu dhaca. Waabuu iska yara cadhaysiiyey. Waxay tidhi ha la qabto, ha la masaafuriyo, meel gaara ha lagu xidho. Waa la kaxeeyey, meel gaaraa lagu xidhay.
Nin kalena way iska guursatay, isna halkaasu ku xidhnaa. Waa boqorkii inankiisii reer Anaadoole loo diray inuu gabadha kristankaa guursado. Yacni xaadithadani maxay tilmaamaysaa? Waxay tilmaamaysaa siday maadiyiin u noqdeen dadkan muslimiinta ah iyo caqaa'idday rumaysayin inta ay tamar leeg tahay. Dadkaasaynu rabnaa inay markaa caalamalislaami marka kan wax ka dhiciyaan. Waa iska soo koobaya, wakhtigu waa dhammaad baan filaya, inkastoo aanan Muuse waraaqdiisii weli haynin. 621 markay taariikhdu maraysay, waxaa dib u bilaabmay Khiyaatuddiin ninkii la odhan jiray aynu ka soo warrannay ee dowladda yare cusub aasaasay. Mantaqada Faris la yidhaahda inteeda badan buu qabsaday. Waxaa ku soo baxay nin kale oo Sacduddiin ibnu Dakla la yidhaahdo. Dabeetana dhexdoodii bay iska dileen, dad badan baa ku kala dhintay. Akhiiran waxay noqotay Khiyaatuddiin inuu meeshii u soo xoog badan karo, Sacdudiinna la yaro riixi karo. Warkaasi isagoo taagan oo muslimiintu saan isu laynayso ayaa Tataarkiina 3000 oo askaray Faris u soo direen. Madiinatu Rayi bay soo baabi'iyeen, Saawa bay soo baabi'iyeen, Qumtan aaraantu ay degan yihiin bay baabi'iyeen, Qaashaan magaalo la yidhaahday baabi'iyeen, Hamadaan bay soo baabi'iyeen. Farsamadoodii bay dib soo celiyeen. Waa 3000 oo nin. Jankiskhan bay u tageen iyagoo nabad qaba, waayo labadii ciidana yarraa ee meesha joogay iyagaa isdilaya, Khiyaatuddiin iyo Sacdudiin iyagaa isdilaya. Daa'ifo yaroo 3000-ina magaalooyinkay tirtiraysaa oo ay sii wadda. 622 taariikhdu markay maraysay ayaa dib waxa u soo hambaabiray Jalaaludiinkii waadiga Sindi ka tallaabay ee Indiya u tallaabay. Indiya dowlo Khawriyiin la yidhaahdo muslimiina baa degan, iskumanay fiicnayn Jalaaludiinkan, laakiin inuu xaggaa iska waajaha buu Tataarka ka doorbiday. Kadib buu dib uga soo tallaabay webiga Sind. Aan halkaa ku joojino mar hadduu Axmed soo fadhiistay. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.